الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal ninkan shalay raawigii Qataada ka sii warinayay ee Cabdullaahi bni abi ibni Cubaydillaahi bni Abi Cutbata uu inoo yaalay, horta waa nuskhadaydaba halkii ka dambeysay iyo halkan hore u soo marnay Cabdullaahi bni Abi Cutba taalay. Kolley waxaad moodaa inaan Cubaydullaahigani jirin asal ahaan, laakiin arrin baa jirto arrintan shalay sheegayay oo ah nuskhooyinka qaarkood ama magaciisa haddee barhkood ay halkii Cabdullaahi uu kaba ahaa Cubaydullaahi yidhaahan yaanba, markaasay nuskhooyinka qaarkood dhacday can Cabdillaahi aw Cubaydillaahi ibni Abi Cutbata, taasunbaana sawaab noqonaysa ee inuu ina Cubaydillaahi ahay sawaab ma aha, waayo Tahdiibulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyana guud ahaanba taasi kuma sugna. Laakiin saaxibu Tahdiibulkamaal Mizi baa xadiidka wariyey oo dariiqan Bukhaari fi ladab buu ku wariyey, oo markaasay riwaayadiisa isna dhacday can Cabdillaahi aw Cubaydillaahi, bal ibnidan jirine ama waa dee shaka magaciisiibaa tardiid taradudkani ku sugan yahay, magaciisu waa Cabdullaahi amase Cubaydullaahi, waana muctamadkuna waa inuu Cabdullaahi yahay san horeba u soo maray, ama dee san riwaayaadkan kale aan ku aragno Cabdillahi bni Abi Cutbata tii muctamadka ahayd dee adkayd ama dee jirtayna taasunbay noqonaysaa ee ah ina Cubaydillaahidani iyaduma jirto. Baabu maa yaquulu idaa asbaxa, baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yaquulu uu odhanayo shaksigu idaa asbaxa markuu waa bariiso, waagu markuu u bariyo, bal dikrigii uu odhanayay iyo xamdigii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Kitaabka qeybihiisa dambena way nooguba iman doontaa abwaab isdaba socoto, maa yaquulu idaa asbaxa iyo maa yaquulu idaa amsa. Xadiidkan Abu Hureyro dariiq kale iyo lafti kale leh ama lafti kan ku dhow baanu inoo soo celin doonaa. Wixii uu odhanaya markuu galabaystay, iyadana marka uu seexanayo wuxuu odhanaya, abwaab saas ayaa dambaysa. Bal halkan laakiin waa kan soo qadimay iyadoo tarjamadan oo kalena ay noo dambayso. Marka uu waa bariisto, waagu uu bariyo, wixii uu shaksigu ku qowlayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Cumaru can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa asbaxa. Bal sanadku waa dadaynu soo aragnay, laakiin Cumarkani maalin dhoweydna waan soo hayno, waa Cumar ibnu Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Waa dee balxaaf ibnu Xajar saduuquu kaba cabira akhdaale, laakiin rag kala duwan sidan sooba sheegnay ay daciifiyaan oo qaadino ahaa. Aan nidhina 132-kii markii labadii daroodood ay kala wareegayeen baaba la dilay maca Bani Umaya. Aabihiina waa taabicigii weynaa ee fuqahada Madiinana laguba tiriya cala axad alaqwaal, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaa waan soo aragnay. Bal haddaba Cumar baa aabbihii ka warinaya, aabbihiina Abu Hureyru kaba warinaya, oo qaala wuxuu yihi markaa Abu Hureyra: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha idaa asbaxa markuu waa bariisto, qaala wuxuu odhan jiray: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu kulluhu lilaah laa shariika lahu laa ilaaha ila allahu wa ilayhi nnushuur. Taasuu odhan jiray. Waana taan leeya baabbaa inoo dambeeyay, baabu maa yaquulu idaa asbaxa. Ee dikrigan ama Abu Hureyre xadiidkii weeye, laakiin alfaaddaa ka dunaanaysa oo in yar kaba dunaanaysa, ee bal waa waxyaalihii u odhan jiru kani kaba mid yahay markuu waagu u bariyo. Asbaxnaa waanu waa bariisanay, oo dee Ilaah baa noo nicmeeyey oo annagaa waqtiganuuna soo gaadhsiiyey, waagii baa noo bariyey, dakhalnaa fi sabaaxi weeye. Wa asbaxa waa ahaaday oo almulku mulkiguna lilaahi ilaah buu u sugnaaday. Ilaah buu u sugan yahay subxaanahu wa tacaala, cid la wadaagsanaysaa ma jirto, cid la lihi ma jirto, isagaa wax kastaba iskaba leh, mulkigiina isaga Ilaahay buu ahaaday, u sugnaaday, waa bariistayba.
Walxamdu xamdina kulluhu dhammaantii lilaahi, mahadna dhammaanteed Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, isagaa mutayba wey. Laa shariika lahu, shariik uma sugnaaninoo cid wax la wadaagsata dee isaga, bal matalan oo taas ama ha noqoto dee rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo sifaadkii iyo afcaashii guud ahaanba shariik isaga uma sugnaanin. Laa ilaaha ila allah waa kelimadii towxiidkaynu kuba soo maray shalayto, iimaanka qaybihiisa iyo shucabtiisa ta ugu sarraysa inay tahay. Wa ilayhi xaggiisana annushuuru, nushuurku waa bacdiga bacda almowt, laysa soo bixinayo, laysa soo ururinayo, xaggiisuu ahaaday oo dee isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka soo saaraya. Markaasaa laysugu keenayaa maxsharkii oo dee uu xisaabinayaa, ugu dambeynna labadii daarood lagu kala dambaynayaayo isagaa xaggiisa nushuurku ahaaday. Waida amsa hadduu galabaystana qaala wuxuu odhanayay: amsaynaa wa amsa almulku lilaahi walxamdu kulluhu lilaahi laa shariika lahu laa ilaaha ila allah wa ilayhi almasiir. Waa dee macnihii makaan soo laqbaynay halkii wa ilayhi nushuur beddelkeeda wa ilayhi almasiir, macnaa masiirkuna waa marjaca iyo laabanka iyo noqodka, taasba weeye. Xagga marka la eego dikri ahaan iyo rasuulka Ilaahay dee lafdigan bayaanu noqonin bee waqtigaas subaxdii adkaartii uu laba imanayay ee xamdiga Ilaahay ay kuba sugnayd iyo bal dee markaas umuurahan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dee xuskiisu waa waxna way inoo dambeeyaanba, dee kutubta kalena way inoogu sugan yihiin. Horta waa macno ka sugan. Xagga marka la eego sanadkan aan hayno dee Cumar baa kuba sugan oo Cumarna waa taan nidhi kolley rag kala duwan baa daciifiya. Waa dacfi dee haddii mutaabacaad iyo shawaahid iyo cid kaloo ku raacaysa loo helo xoogoobayo, maha dacfi aada iyo aada u sii adag ma aha. Ee adkaartani marka la eego iyo dee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu la iman jiray way noogaba sugantahay, lafdigan lafdi ka duwanba meelahaba ahaato ee taasba weeyeen. Amaa sanadkan dacfiga caynkaasi waa ku sugan yahay. Halkan wa ilayhi nushuur iyo wa ilayhi lmasiirna markay subaxdii noqoto rasuulkii Ilaahay sandee laynooga soo naqliya ama axaadiid kaleba inoogu sugan, wa ilayhi nushuur baa khaatimada imaka dikrigani uu ahaa. Habeenkii ama galabtii marka ay tahayna khaatimada dikrigu waa ilayhi lmasiir. Culimmadu say dhahaana dee labadu way meeshay aada mid kastaaba halkiisuu ku habboon yahayo. Imika subaxdii oo kale waa la hurday, waa la soo toosay. Seexashadu waxay shabbahaysaa ama dee dhimashay shabbahaysaa. Toositaankan la toosay ee la kacayna isa soo saarkii iyo soo bixii la soo baxayay qubuuraha ee la soo noolaanayay ayay iyaduna u munaasib tahayoo bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh siday noogaba sugnaatay: alxamdu lilaahi aladii amaatana axyaana bacda ma amaatana. Way mowdka halkani waa mowt nawm weeye, maaha dhimasho kale oo kiina dilayba maaha, ee dee dhimashadan baaba akhul mowt ama shabahaysa. Marka intii uu naseexiyey waa mowdkaasi maka nawm Ilaahayna soo nooleeyey ayaa dee mahadloo. Marka waxaa dee u munaasibaba soo kicitaankan la soo kacay, qubuurtii laga soo kacayo, dee xusuusna ruuxa taas waabay ugu sugnaanaysaa iyo baraarujinaya inuu dee waa kan waa bilowgii maalintiisa, dikrigan iyo ducadana waa ku bilaabaya. Kollayna maalintii waxa lagu bilaabo dee taasaa dhici kartana in ruuxa khaatimadeedana ay noqoto, khaatimadina waa tan laguba khatimayo. Marka isxusuusin iyo xusuus la xusuusto qubuurtii laga soo kacayay ee dadka la soo nooleynayay ee iyo umuuraha caynkaas, waa si uu camalkiisan maalintii uu bilaabaya u hagaajiyo, maalintiisi uu ilaashado, markaa oo kolba dee uu khayrkaasna uguba bilaabo ayaa u munaasibo dee isaga nushuurka. Waayo toositaankana wuxuu shabahayaa jaanibkaas baan idhi, seexashadiina waxay shabahaysaaba mowdkii. Ama xag kale almasiir, maalintii oo dhan baa dee hawl lagu soo jiray, waa kanoo guryihii baa loo soo noqonayaayo isaga xagga isana marjicu ahaado, tanna waa geeri la xusuusanayo iyo xisaab la xusuusanayo iyadna tii weeyaan, oo labadoodu almasiir ilayhi almasiir iyo ilayhi nushuur, toositaanka iyo Seexashada la seexan doono iyo taas ayay u kala munaasib yihiin oo midba dhinac ayay u munaasib tahay. Rasuulka ilaahayna waa tan uu odhan jiray subaxdiiyo galabtiina sidan baana loo kala duwayayoo ama dikrigan inooguba yimi iyo adkaar kaleba. Bal xadiidkana sida aan soo sheegayo imaka dee waa taa imaka wixii inooguba sugan, laakiin macno ahaan iyo dikri ahaan iyo shay inoo sugan wey. Baabu man dacaa fii gayrihi min adducaa'i. Hadakani baabu man ay bayaani man shaksi baabkiiba weeye dacaa ducaystayoo fii gayrihi, waa dikrigan imakaan ka soo baxnay waxaan ahayn oo gayrkii oo min adducaa'i ducaa. Kolley tarjamadu bal waa macno damiirkan imaka tarjamadii ka horreysun baan u celinaynaa. Kitaabkuna kolley dee maaha kutubta qaarkood sidii loogu ciyaayo dee loo sharxay ee loo dabdiyey alfaadihiisa iyo bal in alfaadda xataa riwaayaadka meelo qaarkood aada loo dabdiye la eegay, taasi kolley mala waxaan filaya taas muu helin khidmada intaa la eegay raggii horean u jeedaaye dee umuuraha caynkanana dadkan dambe kaga daqiiqsanaaye kaga markaa itqaan iyo dabdi badnaa xagga sharaxa iyo dabdinta iyo ka hadalka, bal dee waa lahaa taxqiiqiisii iyo axaadiidiisan oo loo celiyo meelaheedii ama jaanibkaas dee waaba imaka nusqooyin kala duwan ama riwaaya dee kutub dabacaad kala duwan baaba taa jirtay, laakiin waxa sharaxaan baan sheegaya. Marka ducayno dee yaani imaka waa dikri baan soo maray. Kolley ammaantan Ilaahay subxaana wa tacaalana ducana bilow way u noqotaa, bal dee ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo umuurahaasi ay shuqlisana taasaaba kaga filata baryadii uu baryayay oo wixii ka baryayay helayaanna waa helaa. Haddaba taasi subaxdii markay noqoto kale iyo galabtii iyo wax dee raatiba oo dikri ah ay tay ruuxuna inuu ilaaliyo lafdigeedna uba ilaaliyo, qaybana kitaabka inooguba iman. Dee inteeda badanna dee kutubta axaadiida weliba khaasatan kuwa ay adkaarta ku ururiyeen iyadoo urursan laga helaya ayay jirtaa, taasi mid raatibaba weeye. Yaanu dikri imaka halkan ducaba inoogu sugnaanay haddaad taaba celineen, laakiin dee waxa weeyaan sida xadiidkii ahaa afdalu maa qultu ana wanabiy, afdalu ducaai ducaau yowmi Carafa, wa afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu. Dikrina way ahayd rasuulka ilaahina wuxuu kaba cabiray ducata lagu ducaysay inay taa Carafa ugu fadli badan tahay. Wax aan idhaaho aniyo ambiyadii iga horreysayna waa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baa ugu fadli badan. Intaasaa xadiidku ahaa. Ducana rasuulka Ilaahay baa kaba cabiray. Kolley culimaduna ta yidhaaheen amba dee ducadii bay bila u taho intuu taa yidhaaho ayuu ku ducaysanayaa, amase waxay noqonaysaaba dee kol haddii dikrigiisii ay tahay Ilaahay xuskiisii ruuxani kuba shuqloon yahay, iyadaa maqaamkii ducada ah ama wixii daacigu helayu kan Ilaahay ammaanaya ee ku xamdiyaya dikrigiisa hayaana uu helayaaba. Bal markaa taa hore haddaan dee duca ahaan taas uba celino oo mid raatiba aan kaba dhigno, waa ducooyinkii caaridka ahaa munaasabo kale iyadoo maalintii lagu jiro iyadoon lafdigaa horeba aanu ruuxu laba iman, bal wax kaloon ka ahaynba ku ducaystay ayuu ama wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya. Weliba abwaab xagga ducada iyada abwaab isku dhow dhow ayaa inoo socon doonta haddii alla idhaaha. Baabu man dacaa fii gayrihi min adducaa, macnaa waa kaa horeeye dikriga waxaan ahayn oo duco ah oo dee taa raatibka ay subax iyo galab lalaba imanayay tahay laftigeedina la ilaaliyo aan ahayn, oo ah wixii dee mid caaridaba oo wixii isagu kolba xaajadiisa iyo baahidiisa iyo wixii kolba kuba yimeed daari ah un iyadoo ah oon loo qaydahayn dee lafdi uu laba yimaado iyo cibaaro uu laba yimaado, bal ciddii laba timi baabkiisii weyn. Xadaثna Mxamed bnu Salaami qaala akhbarana Cabdatu qaala akhbarana Muxamed bnu Camri qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Maxamedkuna Maxamed ibni Camr bni Calqama, raggana horeynuu soo wada aragnay. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulki Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dadda Abu Salamahan Abu Hureyre ka warinayaana waa kii xadiidkii horena imaka inoogu sugaa can Cumara can abiihi, aabbahaas weeye Abu Salamahani. Dadka axaadiida Abu Hureyre kaba wariyana dadka ugu badan buu kaba mid yahay, oo bal malaa dawaaweyntan dee axaadiida kuba sugan ee Abu Hureyre laga warinayo duruqdeeda haddii la eego weliba kutubta lixda ah markaan eegno De waa isaga iyo Abu Saalix iyobaa uguba badan, oo walow dee dad aada u badan ay wax kaba wariyaan, laakiin marka la eego axaadiis ahaan kuwa ugu badan ee Abusalama iyo Abu Saalix iyobay noqonayaan. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina alkariima bna alkariimi bni alkariimi bni alkariimi Yuusuf bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahiima Khaliil araxmaani tabaaraka wa tacaala. Macnaa ina alkariima, ka ruuxa kariimka ee ibna alkariimi, ku isaguna sharaf ay badnaa oo kariim ahaa dhalay, oo isaguna ibnalkariimi, mid isaguna kariim ah inankii ah, ibnalkariimi waa mid afraad, kariim inankii ahaa waa Yuusuf bnu Yacquub bni Isxaaq bni Ibraahima Khaliil araxmaan tabaaraka wa tacaala. Haddii bal la eego karam, nubuwo iyo imaka dee akhlaaq fiican iyo sharaf haddii la eego iyo asal fiican, waaba kaasoo dee waa Nebi Yuusuf, isagu waa nebi ambiyadii iyo rusushii kaba mida. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicam badan uu siiyey oo dee bal matalan uu ugu nicmeeyey. Aabbihiina waa Yacquub, awowgii waa Isxaaq, awowgiisii kalena waaba Khaliil Raxmaan. Marka taasba wey. Kale xadiid baynu awal hore kitaabkan ku soo maray, baab uu u dhigtay baabulkaram ayaa inoo horeeyey xaggii hore intaynu soo maray. Waxaana baabkaa kuba sugnaa in rasuulka Ilaahay la weydiiyey dad cidda ugu sharaf iyo karaamo badan, oo rasuulka Ilaahay markaa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee intuu markii hore atqaahum ayay yidhaaheen, taa kuma weydiinay, inuu yidhi dee haddaba waa Nebi Yuusuf, oo dee isagu nebi buu ahaa, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisii labaadna waaba nebi iyo khaliilkii Ilaahay. Isagaa markaa dee akramu naas haddaad doonaysaan kaas baa u karaamo badan. Intaa bal qadarkaa waynu soo marnay, iyagoo dee waxyaalo kalena way weydiinayeene, bal markaa intaa waa inaynu hore u soo marno xadiidka. Waxaan leeyahay intiisan baabkaa hore ayaynu kuba soo marnay. Qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: low labistu, haddii aan nagaado, weli maxalu shaahidkii maynaan gaadhin xadiidka, fi sijni xabsi, oo macnaa haddii aan dee ku nagaan lahaa fi sijni xabsi, maa labisa intii uu nagaa iyo muddadii uu ku nagaa Yuusufu Nebi Yuusuf, uma jaa-anii uu ii yimaado addaaci kii yeedhayee lahaa jeelka ka soo baxo uu ii yimaado, la ajabtu waan aqbali lahaa, aan ajiibi lahaayo markaaba jeelka waan ka bixi lahaa id waqtigii markaas oo waan ajiibi lahaa. Id jaa'ahu rasuulu faqaala, waana maxay tani oo rasuulka Ilaahay arrinkan ku sheegaya oo markaa id waqti jaa'ahu uu yimi Nebi Yuusuf arasuulu faqaala uu yidhi: irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahunna. Macnaha maxay tahay? Ballaqwadan ku soo laamaya. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu inoogu sheegayaa uu kuna ammaanayaa Nebi Yuusuf, wuxuu ku ammaanayaa dee sabir aada iyo aada u badan oo dee Ilaahay siiyey. Dee kollay sabir anwaacdiina waa la wada siiyo. Hadday tahay sabir daacada Ilaahay lagu sabro, dee waaba rasuulka iyo nebigaas Ilaahun adeecayay oo laxdo kasta daacadiisa kuba jiray, oo sabir daacadii waa ku sabraya. Hadday tahay sabir shahawaadkii iyo waxyaalaha caynkaasna laga sabrana, dee waaba taasoo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala shadra alxusni ama jamaalkii ugu badnaaba siiyey, qurux badan la siiyey, oo haweenaydii gurigeeda joogay ay damacday, isu diyaarisay, albaabadii ay xidhatay, waa kaa iyo dee bal matalan naftiisii ka ilaaliyey oo kaba sabray. Oo dee taasna sabir hadday noqoto aalaamta iyo aqdaarta iyo waxyaalahaasna, dee sabirkaa saddexdaa qeybood ay ka dhigaan culimmadu: sabir daacada lagu sabrayo, sabir macsiya laga sabrayo, si dee sabir waxyaalahan qadarka ah ee ruuxa looba qadaray laakiin dhibtu ay uguba sugan tahay loo adkayso. Taasna sanado waxoogaada oo Ilaahay budca siniin oo kaba cabiray ayuu jeel ku jiray, isagoo waxa loo xidhayba dee waa arrintaa markuu wixii laga doonayay yeeli waaye dumarkaasi ay kaba doonayaan ama haweeneydaasi ay kaba doonayso. Hortaba anwaac sabir Way ku kulmeen oo sabirka anwaacdiisii oo dhanba waa Nebi Yuusuf way kuba kulmeen. Daba rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sabirkiisii dee bal maalan aada iyo aada u badnaa u weynaa ayuu isagii sheegayaayo, dee nin sanado xidhnaa oo lagu yidhi ka soo bax jeelkii, ka soo bax, waa dee wuu degdegi lahaa markaaba meeshan dee xabsigan iyo waxaan uu ku jiray dhaqso ugaba bixi lahaa, daaciguu yeeli lahaa. Laakiin Nebi Yuusuf taamuu yeelin. Markii daacigii u yimid jeelkii lahaa ka soo bax, waa kan celiye ku yidhi irjic, u laaban, ilaa rabbika, waa ninkii sayidkaaga, waa ninkii dee boqorkaa ee soo diray ee doonaya inuu kaba saaro markii warkiisa uu maqlay. Fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, dumarka xaaladoodu waxay ahayd, allatii dumarkaasoo qadacna aydiyahuna, waa dumarkii gacmahooda googooyey ee midiyaa isku googooyey, bal waxa arrintoodiiyo shanigoodu ahaa. Oo Yuusuf qaradkiisu wuxuu ahaa dee halkanay waxa weeyaan waaba tan oo waxbaa yimi oo isaga iyadu imra'atulcasiis ay tidhi isagaa idamcay wax iga dayay, waa tii ninkeedii oday casiiskii Misre kuba tidhi oo waxaasaa yimi. Haddaba isagoo dee waxaa ka daahira la og yahayna ciddii waxaan samaysay, isaguna waxa inaanu ku jirin, inuu meeshii ka baxo ayuu doonay oo kii daaciga ahaa buu celiyey oo uu ku yidhi ku noqo oo bal weydiiya dumarkaa isgoogooyey gacmahoodu shanigood iyo xaaladoodu waxay ahayd. Waana kuwii dumarkii iyagu ay dee bal maalan yidhaaheen wax suu-a iyo xumaanaan ku ognay ma jirto. Haweenaydii waxyaalahan kaba dambaysay dumarkana soo ururisay marka horena dabacdayna waa tii iyaduna tidhi ana raawatuhu can nafsi, intii aanu soo bixin. Haddaba rasuulka ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Yuusuf shiddata sabr iyo sabirkiisa aad iyo aad u badnaayo in waxa weeyaan taasuu ku tilmaamaya muu degdegin, waa kan celiyey oo kale dee qaradkaasna u lahaa. Arrin kale halkan culimmadu yidhaahaano imaka dee dumarkan waxbaa ka horeeyey oo waa haweeneydaas albaabada xidhatay ee tidhi hayta lak, ee markii dambena tidhi waxa weeyaan iyadii dee ninkeedii markay arkeen ee kadinkii kulaba kulantay ka dhigtay inuu isagu wax dee doonayay uu doonayay inuu qasboba, taas muu hadal qaadin oo dee yar suxbaa kaba dhaxayso, waa gurigii uu joogay ee dee muddo uu joogo bal addoonba iyagii uba ahaayo, bal arrinkaas waa dhowrid iyo asturid iyada ti ayaanu iyadii oo dhan bal hala weydiiye waxay dee saa u samaysay. Dumarkan markan dambe uun gacmahoodii dee intay soo ururisay cunto iyo mutaka u diyaarisay midiyana ay u dhiibtay, markaa Yuusuf quruxdiisii markay arkeen isba kala garan waaye, markaa gacmihii iska googooyey kuwii buu yihi bal arrintooda waxay ahayd iyo sababta waxay ahayd oo taase, laakiin jaanibkan yar muraacaad waaba dee wadajooggii iyo taas ayaaba kuba sugan iyo satri uu iyadii asturayo. Irjic ilaa rabbika fasaluu maa baalu niswati laati qadacna aydiyahuna. Marka rasuulka ilaahay isagoo sabirkaa tilmaamaya ayuu yidhi haddii ay dhici lahayd anigu inaan halkii Yuusuf ahay oo intii uu maalan Yuusuf sijni ku jiray intaasna dee waa kaa ilaahay inoo sheegay inuu dhowr sannadood dee waa adigu 3 ilaa 9 baa bidcuu noqon intaasuu jeelka ku jiray xidhnaa, dee dulmiga iyo sabab la'aantana uuba xidhnaa. In markaas haddaba haddaan intaa ileeg anigu aan ahay mid dee sidiisoo kale xidhan oo jeel kuba jira oo ruux kii daaciga uu yimaaduu yidhaaho jeelka iskaga soo bax, maan celiyeenoo maan idhaaheen bal horta oo kumaan celiyeene, markaaba waan bixi lahay oo daaciga waan ajiibi lahaa. Arrinku waxa weeyaan waa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Yuusuf ku ammaanaya sabirka aad iyo aad uba badan ee aada u xeel dheer oo dee kol haddaanu u degdegin dabiicadii basharka marka la eego xaaladan oo kale ay kuba sugan tahay ijaabada way u degdegaan, dabiicadii bashar taas ba ahayd isagii, laakiin arrintiisu way ka dunayd. Waa kan celiyey bee jeelkii ku hadhaye dumarkiina wax la weydiiyey warkii buu celiyo ilaa dee markii dambena dee markay wixii oo dhamme ay caddaadeen ee dumarkiina ay wada qirteen, hadday tay imra'atulcasiiziya hadday kuwii kaleba ahaydba, kuwana ay idhaaheen maa calimna calayhi min suu, iyadna ay tay alaana xasas xaqa ana raawathu can nafsi, ayuu markii dambe soo baxay. Dee ilaahayna subxaana watacaala milki siiyeyba dhulkii oo kaba dhigay kaa dee isagu dee waxa weeyaan ilaahay uu siiyey adigu dee taas maamul iyo inuu wixii tamwiin ahaaba gacanta isaga lagaba geliyo oo isagu gacantii kuba qabto, taas baa ilaahay kaba dhigan.
Haddaba wuxuuhi low labistu, macnaa haddii ay dhici lahayd inaan ku nagaado oon ku nagaan lahaa fi sijni jeelka, maa labisa Yuusuf, maadu waa tii masdariyada ahaydoo macnaha dee waa muddata lufti Yuusufa weeye, intii Yuusuf uu ku nagaa in leeg waa muddadiisii taa falabisa fi sijni bidca siniina uma jaanii uu ii yimaada addaaci daacigu laajabtu, maan celiyeen, maan idhaaheen irjic ilaa rabbika, waan aqbali lahaa jeelkii waan iskaga soo bixi lahaaba. Waa rasuulka ilahi wuxuu ka warramaya dabeecada bashar oo xaaladaasoo kale markay haysato sidna arrintanna hadday kuba timaado inay u degdegi lahaayeen, laakiin Yuusuf waa kaas ma degdegin ee sabirkiisii hore ayuu dee weeyo arrintaa iyo dee sabirkiisii badnaa unbay tani kaa mid ahayd, waana kuba ammaanaya. Id jaa'ahu rasuulu faqaala irjic ilaa rabbika fasaluu maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahuna. Waraxmat ullaahi calaa Luudin, Ilaahay naxariistiisu Luud korkiisa ha ahaato. Xadiidku tarjamadii man daca fii gayri min adducaa sida aan sheegayana kolley dee bayan ma hayno sharax kitaabka dhan oo tarjamadiisii hagaag u sharxaya, bal dee a'imadii waaweyneyd dee diqadoodii iyo nadarkoodii daqiiq aha iyo qaraa-intii iyo waxyaalaha eegi jireen, markaasna bal axaadiisna aad u sharxaya kitaabku ilaahay makadan ma laha sharaxyo waxyaalahaba jir jireen baan leeyahay, laakiin dee sidii sharaxya lagu yaqaanay sharaxa waana tan bal tarjamada iyo wixii ay yar tilmaamaysay aan eegnay. Wax duco oo ku sugan xadiidkana waa intan waraxmat ullaahi calaa Luutin, waa duco rasuulka Ilaahay duceeye, waana duco caarido. Dee arrintani maaha ducooyinkii raatibka ahaa ama adkaartii raatibka ahayd ee subax iyo galab, bal alfaadii dee ay kuba timi la doonayay ruuxu inuu ilaaliyo oo adkaartan rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaatay laynoo soo naqliyo subax iyo galab iyo hurdo iyo salaada dabadood iyo waqtiyo kaloo caaridaba aan la imanayno, dee lafdigeedii in la ilaaliyo waaridkaa weeye, lafdigii ma'huurka ahaa. Laakiin markay ducadu mid caarido tahay, shay daari a tahay, munaasabo kale ay leedahay ruuxa dee lafdina looma xadaynayo, dee wixii isaga bal maalan kuba yimaada ama cid ha u ducaynaya ama haba ducaysanaya, taasna dee waa waxu furan oo xajrima jiro iyo in la yidhaaho lafdi ilaali oo kale. Imaka halkan Nebi Luud buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh soo qaaday, arrin isaga ka dhacdayna dee way inoo soo socotaa. Markaasaa wuxuu ka horreysiiyey dee waxa weeyaan waa isagoo u ducaynaya oo lafdiga bal imaka halkan raxmatullaahi yakfir llahu liluudi baaba lafdiga saxiixa kuba sugnaaha, ama Ilaahay dee Nebi Luud waa u dembi dhaafaya, Allah u dembi dhaafo ama ha u naxariistaba. Intaba ta waa ducada dee iyadu kol hadduu ducadu caarid yahay, shay daariyo kugu yimi uu yahay, qaradkaaga iyo dantaadii ama cid kaloo ducaynayso, iyada lafdi lagu xadaynayo laleeyahay lafdigaa la kaalay ma jirto. Halkan adkaartan dee raatibka ah ee maalan subax iyo galab iyo waqtiyo kale leh lafdigii ma'huurkaa la doonaya in laba ilaaliyo. Haddaba raxmatullaahi calaa Luudin, in kaana wuxuu ahaa Nebi Luud laya'wi mid u dudmaya ilaa ruknin tiir shadiidin, macnaa dee waa shidadii iyo umuurihii haystay ayuunbay tahay, waa nooc yar canaaneed oo iyo dee leeya waxbuu yar malaa dee rukni adag waa u dudmaye, laakiin dee wuxuu u jeeday in waxyaalihii bashar iyo umuurihii ay ictibaarin jireen buu uba jeeday. Oo muxuu yihi id waqti qaala uu yihi liqowmihi tolkii uu ku yidhi low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Kolley de waa xaalo adag bay ahayd oo Nebi Luud qoomkan loo diray kamuu dhalan, nebi markaa Ibraahim baa adeer u ahaa oo walaalkii dhalay, Ciraaqna way ka wada yimaadeen markii Nebi Ibraahimta dabka lagu tuuray, Ilaahay dabkii ka badbaadiyo, waa kii qoomkiisii iyo dhulkii ay deganaayeenba kaba yimi. Nebi Luudna waqtigaas waa la socday oo waata Qur-aanka ay noogu sugantay fa aamana lahu Luudun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi way. Nebi Luud waa rumeeyo, dee taas bay ahayd, waxaana la yidhaha waaba adeer buu ahaa, way ka wada yimaadeen. Markii ay Shaam soo gaadheen ayaa halkan qolooyinkan markan dambe dee la halaagay ee Nebi Luud loo diray buu isaga loo diray. Dee Nebi Ibraahimna isna Shaamun buu deganaayo, rusushii Ilaahay soo diray ee u soo diray qoomkii Nebi Luud inay halaagaanba markii hore waa kuwii soo maray Nebi Ibraahim ee Nebi Ibraahimna moodayey dad ee uu martigeliyey ee cijrigii uu soo xaniidiyey uu u keenay, isagoo markaa dad moodayeen ee suuro dad bay ugu yimaadeen. Markii dambena ay u sheegeen waxay u socdeen, isagana bishaaraday u sideen ay ugu bishaareeyeen.
Waxay ay u socdeen oo ah qoomka Nebi Luud inay halaagooda ay u socdaanna, waana kii Nebi Luud Nebi Ibraahim waqtigaa la doodaya lahaa ina fiiha Luudan wey meeshan aad leydin waan halaagayna, dee Luud baaba joogo oo dee annaga og bay ku yidhaaheen cid oo iyagii waa la badbaadinaya. Haddaba markay rusushaasi Nebi Ibraahim ka yimaadeen, waa kuwii isagay u yimaadeen, iyaguna suuradii dadun bay ugu yimaadeen. Markuu arkay qoomkiisana og yahay inay dee dadka ragga uun ay ilaashadaan oy wax kaba dayaan, waa kaa lahaa dee hada yowmun casiib, waa maalin adag. Dee iyagii way soo raaceenba, waa laysu sheegay, way u yimaadeen. Waa taa Suuratu Hud ay nooguma sugnayd hadalladiisii, xataa uu lahaa waa kuwaasi hablaha igu guursada, miyaan ruux rashiidoo caaqil idinkuma sugnaynoo iyaguna ay lahaayeenba dee waxa weeye dumarkaaga hablahaaga wax xaqoonu kuba leenayo qarad iyo xaajaan u leenay ma jirto, wa innaka la taclamu maa nuriid. Markaasuu yihi markuu arkayna inaanu wuxuu ka qaban karaa, dee intaasna bashar buu u haystaa, dad buu u haystaa, waa martidiisii oo kan lahaa walaa tuksunii fii dayfiha laysa minkum rajulun rashiid, war ha igu fadeexaynina martidaydan, war ruux rashiidi maba jirto, waa haaulaai banaati huna adharu lakum lahaa. Haddaba welina markaa inay malaa'ig yihiin markaa Nebi Luud ma ogeyn. Markay xaaladu taa noqotay uu arkayna meesha reerkan kamuu dhalano ciddee isagii u hiilinayso u nusraynayso reerkii manaanay rumayn oo may raacin, xataa islaantiisiibaa iyagii la jirta, waa xaaskiisiibaa iyagii laba jirta, ayaa uu dee arrinkani ka soo baxay oo uu yidhi low ana lii, dee markaa waxna ma qaban karo dee taas oo de holow de ay malaa'ig aanay dee wax gaadhsiin karayn ay yihiin, laakiin waa tii markaasi dee marka hore u muuqatay oo low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid. Kolley ana hadday lowdan daba dhacdo kale walaa shay iska mudarida weeye luqada carbeed oo dee kolley maxal rafcay taallaa oo ficil bay qadaraano low waqaca ama low habata low itafaqa waxa doontaba dhoon na hadday dhici lahayd, hadday sugnaan lahayd ana lii aniga inuu ii sugnaado oo bikum idinka quwatan quwo, macnaa aan leeyahay awood iyo quwo dee aan waxa weeyaan aan idinku daafici karaa aniga ay ii sugan tahay oo taasi ay ii sugnaan lahayd, aw amase aawi aan u dudmayo ilaa ruknin shadiid, macnaa reer dee iyo rukni iyo tiir adag aan anigu xaggiisa u laamayo oon u dudmayo, wuxuu wadaa cashiiro iyo dad dee ibaalgala ii nusreeyo ii hiiliyoon iyagoo u laamaya hadday jirto, macno waa maxay? Dee waxaan igumaydaan samayseen ama la caaqabtukum iyo dee waxaan waaban dee waan idin ciqaabi lahaaba, waan idin gaadhsiin waxbaa de waxaan idinmay suurto gasheen aad doonaysaan weeye, waan idin ciqaabi lahaa, taas buu yidhi. Marka arrinku dee kolleyna waa kuwii Nebi Lood kuba yidhi inaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayka, waa markaasay uba bayaamiyeen. Bal dee sida riwaayaadka qaarkood ku yimi waaba kaasoo isagii bay yidhaaheen dhaaf fo dee malag iyagii baaba ka fadamasna acyunahum, waaba taasoo indhahoodii laba tirtiray. Bal kolley qisooyinka iyo dee Qur-aanka inooguma sugan qisada ay kusoo noqnoqotaa way badan tahay. Ee imaka halkan rasuulkii Ilaahay dee waa wuxuu u horreysiiyey raxmatullaahi calaa Luudin, waa nooc yar lowm canaaneed oo kale oo uu leeyahay dee waxbuu yar halkan ka tegay iloobay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu u dunmayey, Ilaahay buu ku tiirsanaa, ruux Ilaahay ku tiirsanaa dee waxa weeyaan isaga cid bay ka qaalib noqonaysaa ma jirtee. Markaa taasaa dee isagii shidadan haysatay iyo waaba kaa cidhiidhigan kuba yimi iyo murugada badan ee kuba timi oo wadaaqa bihim darca ayaa keentay inuu jaanibkaas bal walow dee isagoo marka la eego umuurihii bashar lagu yaqaanay isaguna reerkan keli ku yahay, nin dhex degay uu yahay, nin loo soo diray inuu yaho, nebigoodii ay raacina waayeen, ayuu jaanibkaa yar iloobayoo ruknigan uu leeyahay haddaan u dumayo rukni adag waa cashiiro iyo reer ii nusraynayo ii mancinayo haddaan leeyahay dee san igumaydaan samaysan ama waxbaan kaba qaban laha, taas buu yihi. Dee waxa markaa meeshiina ka baxday uu iloobay isagii markuu taa lahaa dee annahu ya-wi ilaa ruknin shadiid wahuwa Allahu subxaana wa tacaala, dee rukni wax ka weyniba aanay jirin, waaba kana ay rusushiisii markaa ay laba joogeenba, dee iyagiina waqtii subaxdii laba halaagay. Haddaba taa weeye waana u duceeyey rasuulka Ilaahi oo dee tan bay ahayd oo kale yarxam llahu Muusa iyo isagoo markay waa rasuulka Ilaahay umuuro kaba dhici jiray cibaarada tan oo kale.
Marka umuur leeyahay san dee malaa wax waa laga haboonaayoo kale. Imaka halkan yakfir llahu liluudin sida lafdiga saxiixa ama raxmat ullaahi calaa luudin. Nebi Muuse iyo Khadir markii ay kulmeen ee dee qisooyinkoodii, yarxamu llahu Muusa wadidtu low sabr, rasuulka Ilaahay baa yidhi Allah u naxariis nebi Muuse, Ilaahay waa u naxariisanaya, waxaan jeclaystay ku tamaniyey inuu yar adkaysta bal, waayo si qisooyin kale oon saddexdan ahayn oo waxyaalihii acaajiibta ee dhex maraye Ilaahay inoogaba waramo, oo dee waxyaala hadduu sabro acaajib kale iyo waxyaalo kaloo la yaab leh ayuu ka arki lahaaba. Bal taasoo kale iyo dee meelo saasa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Macnuhuna waa nooc ah in dee arrinkan dhacay ayaa wax waa laga roonaa oo way markaa wax laga roonaaba weeye. Imika tana ducadna halkan bay noqonaysaa, low ana lii bikum qawatan aw ilaa ruknin shadiid. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fama bacasa lahu. Dee nebigii markuu taas u calaacalay, eeg waa calaacal, imika halkan uu calaacalayuu leeyahay haddii aan dee ama aan quwo leeyahay ama aan cashiiro adag aan u laabmayo, dee waxa weeyaan waan waxbaan idinka qaban lahaa weye, waxbaan idinka qaban lahaa, taas bay ahayd oo waa nooc calaacal. Fama bacasa lahu, Ilaahay ma soo saarin bacdahu isaga dabadii min nebiyi nebi ilaa fii harwatin badi min qowmi tolkii kamida mooye, oo isaga dabadi Ilaahay hadduu qoom soo saarayo dee rususha waxaa laga soo saaraa fii axsaabi qowmiha, dadkaa kolba meeshaa degan dee waa reeraha ugu badan ee ugu magac weynee taas xagga marka leega xasab ahaan iyo nasab ahaanna uguba sarreeya ayaa laga soo saaraa oo reerkii lagaba soo saaraayo ambiyadee intii isaga dabadi. Dee nebina nebi kastoo la soo bixiyey waa fii harwati min qowmi. Lafdiga tharwa asalka hore waa maalka badan iyo waxyaale, laakiin raawiga xadiidka inoo fasiri doona oo waana si dee xadiidkii dheeraaye Ibnu Cabaas oo Abu Sufyaan iyo qisadii uu kaba warinayay markii uu Hiraqle rasuulkii Ilaahay uu warsanayay ee uu Abu Sufyaan weydiiyey ayaa uu yihi: kayfa nasabuhu fiikum, nasabkiisu seebuu idinka dhexdiina ku yahay? Wuxuu la hadlaya Abu Sufyaan oon markaa muslim ba ahayn iyo dad kale markii risaaladii ugu horreysay rasuulka Ilaahay Qaysar u diray ay gaadhay. Deetuu yihi huwa fiina duu nasabin, nasab aada u weyn ayuu dhexda iyadoo saaxiib yahay oo dee waa nin nasab saruu leeyahay. Markaasaa muxuu yihi? Wakadalika arusulu tubcath fii axsaabi qowmi. Dee rusushuna waa saasoo kaleo, waa san dee intii nebi Luud kaba dambeysay hadiyo goor waxa lagaba soo saaraa oo rasuulkaa laga soo bixiyaa reerka iyo dadkaa meeshaa degan dee kuwaa nasab ahaan iyo xasab ahaan u mudan ayaa laga soo saaraa. Haddaba nebi Luud dabadeed waa kaa calaacalay, ku calaacalay inaanu cashiire iyo lahayn qaraabo meesha isagii baal joogsato u nusrayse, waxaa laga soo saara un Ilaahay uu kaba soo saaraa fii harwatin min qowmi. Qaala Muxamedun, Muxamed baa wuxuu yidhi, Muxamedku sanadkan dib ugu laamaynaa waa Muxamed ibnu Camr bni Calqama, Abu Salama ninka xadiidka ka warinaya weeye. Kolley Tirmidi sunantiisaanay taasi kuba sugnayd xadiidkan markuu warinayey oo inuu Moxamed ibnu Camrin yahay. De waxaa la odhan kara haddaanay taa aynaan helin, Muxamedku waaba saaxib kitaab, waaba Bukhaari isagaaba fasiraye, laakiin Tirmidi wuu inoogu fasiran yahay oo uu dee magaciisa labaadna uu kuba sugan yahay oo Moxamed ibnu Camrin baa fasirayo. Wuxuu yidhi atharwatu alkathratu waa badnida. Haddii dee tharwa la yidhaha xaggii maalkii waa maalkii badnaa, imika waa farihii, iyo walmanacatu quwada, iyo dee waxa weeyaan dadka badan ee cashiirada xoogga lehee iyada waxa weeyaan ciddii dee iyaga kaba dhalatay iyo koodii u diideysa dayb iyo inay waxa weyan cidi ku tacadida ka hor joogsanaysa, taas baaba la yidhaha. Manacana waa dee quwadii iyo bal taasi oo imika almanaca alquwa, dee kolkol manaca jamcu maanicna way noqota, waana laba macno isu imanaya. Baabu nakhilati min adducaa. Baabu nakhilati wana waa tii iyadu khaaliska ahayd ee min adducaai ducada ka mid ahayd, waa ducadii la aqbalayay baabkii weeye. Annakhila imaka halkan faaciladu bimacnaa mafcuula weeyaanoo imaka nakhliga oo kale ama shaygii haddii la yidhaha waa macquul, dee munkhulkuna waa halka lafdigu kaba yimi, waa wixii la saafi yeelee la shaandheeyey oo kale oo dee taasin ayay noqotaa. Imaka halkana macnuhu waxa weeyaanun waa ducadii khaaliska ahayd, Ilaahay daraaddii loola yimi, ruuxu wax kale aanu la iman, ha lagu maqlayo ha lagu arkayo, waa Ilaahay buu baryaayo, waa nin daakira aanu taa ujeedadiisu hayne Ilaahay uu khaalis yeelayo, waana ducada Ilaahay aqbalaye. Bal taas buu baabkeedii yahay. Dee kolleyna xadiis baaba kuba yimi inoo sugan inuu rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh.
Udcu llahu wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo inuu idinka aqbalayo yaqiinsan. Waa isaga daraaddii un isaga uun baryaya, wax kale aanay idinku jirin, weliba shaki aanu idinkaga jirin aqbalkee yaqiinsan Ilaahay inuu idinka aqbalayo, ina isagaa yidhi udcuunii astajib lakum. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaan min qalbin gaafilin laahin. Waxaa ogaataana Ilaahay inaanu ka aqbalayn duco qalbi kaafila. Ujeedada ruuxu waabu baryaya, gacmuhu taagaya, laakiin qalbigiisu meel kaluu jiraa, afku wax ka leeleeyahay. Waa ruuxa kaafilka ah ee waxan uu leeyahayba ka kaafilkaa, laahiga qalbi maqan oo haddana uu carabkiina dee waxyaale ducaa uu kaba sheeg sheegayo oo kale, kaasna Ilaahay kama aqbalaya. Ujeedadu qalbigu inuu xaadir yahay oo uu qalbi Ilaahay daraaddiina uu laba yimaado, yaqiinsan yahay Rabbi inuu ka aqbalayo. Dee umuurana way noo soo socdaan oo cadam alisticjaal iyo jasmin iyo ilxaax iyo ku celcelin iyo goyn iyo bal umuurahaasna way noo dambeeyaan. Waa ducadii maqbuulka ahayd. Haddaba waa ducadii khaaliska ahayd ee saafiga ahayd ee ka khaaliska ahayd, dee markaasi ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo waxyaalo kale, taas bal wixii kuba yimi baabkeedii wey. Ahar isaguna kaynoo soo socda, walow dee abwaab ducooyin ayna isu daba socon doonaan. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Malik bnu alxaarithi can Cabdiraxmaan bni Yaziida qaala kaana Rabiicu yaأti Calqamata yowma aljumucati. Bal waa ahar weeye. Cumar ibni Xafs bni Khiyaas iyo aabihii qaadiga ahaa Xafs bni Khiyaas oo asxaabtii Abi Xaniifana ahaa ee kitaabka iyo Acmash Sulaymaan ibni Mihranba waa marar kala duwan baynu kitaabka intii hore kuba soo maray. Malik ibn Alxaaris oo waxa weeyaan waa ninkan isagu waxaan filayaa imika ma xusuusinaynu soo maray, waaba reer Bani Sulaym, adigu waa nin reer Kuufa ama kolkolna Raqana ay u nisbeeyaane, waa nin hiqa Malik ibn Alxaaris Asulami Araqi oo atbaacu mee taabiciintii dabaqadii, adigu waa taabiciintii yaryarayd, wala qol ay kaba yaryartahay, waa kuwa Xaafid Ibnu Xajar kuwa afraad kaba dhigo, waa Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii. Kitaabkeennan riwaayo ku leeyahay, waaba tan aan hayno kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-ina riwaayo ku leeyahay, laakiin Saxiixa Bukhaari riwaayo kuma lehe kan weyn. Haddaba Malik ibnu Xaariskaas ba wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid buu kaba warinayaa. Cabdiraxmaan ibnu Yaziidkan waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays baa la yidhaha, waa nin iskana taabici oo isaga dabaqadii ka horeysay, waa nin reer Nakhaca. Kolley nin soo socda waa Calqama ayay isku qoys yihiin oo adeer isaga u ahaa, adeer buu ahaa. Waxay walaaliyeen nin isna aada u qiimo badnaayoo kaba weynaa maca adeerkii Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays ba taas, waxaanay abti u ahayn Ibraahim Nakhaciyo. Waa qoys adigu marka leega reer Nakhac wad ahaa, rag fiican ay kaba yimaadeen oo cilmi iyo camalba lahaa usrada. Ibraahim Nakhaci abtaa looye, waa taabici yar. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays iyo walaalkii Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays iyo adeerkooda oo Calqamat ibnu Qays iyo nin ay bal maalan Aswad dhalay oo Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhaayo, waa min ru'uusi ilcilmi waalcamal, intuba waa raggii cilmina lahaa camalna lahaaye. Bal Cabdiraxmaan ibnu Yaziidkani waa taabici baan leenahay, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibnu Qays baa la yidhaha, reer Nakhaca. Qaala wuxu hadaba Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays: kaana Rabiicu, Rabiicu wuxuu ahaa yaatii mid u yimaada Calqamata yowma aljumca. Waa tasaawurkii dadkii ahlucilmiga ahaa iyo ayse soo siyaaranayeen, iyagoo dee bal maalan waxay isu soo siyaaranayeen kolley waa wax kala kororsi, wax isu faa'iideyn, inay dee waxa weeyaan ay cilmi iyo bal maalan camal iyo wixii bal maalan ay ku mudaakaroonayeen ku mudaakaroodaanoo. Rabiic baa wuxuu soo siyaaran jiray Calqama maalinta Jumca. Rabiicani waa Rabiic ibnu bal maalan Khusaym nin la yidhaah weeye, waa nin reer Kuufa, waa nin caabid ahaa, taabici weyne ah, bal waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay oo hiqo ah. Waxaa kutubta inooguba sugan waa asxaabtii Ibnu Mascuud raggoodii waaweynaa, raggoo dhan baba intan dambe inuu Ibnu Mascuud ku odhan jiray ama uu kuba yidhi: low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam la axabak. Na waa cibaadadiisii, taqwadiisii, khuduuciisii, waa baltaas nin khashyo badanna waa hadduu rasuulka Ilaahay ku arki lahaa maanta waa ku jeclaan lahaa. Ujeeddadu waa xaaladiisa kuma suganya. Bal Ibnu Mascuud baa yidhi: markan ku arko waxaan xusuustaa almukhbitiin wabashir almukhbitiin, dadka dee Ilaahay u khuduucay mukhbitiinta ayaan xusuustaa markaan kuba arko. Waa adigu nin dee kolley waxaan filaya akhbaartiisu way badan tahay kutubta taraajimta siyar iyo keyrkiina, bal khashyadiisii iyo umuurihii iyo bal taasi way kuba badan tahay. Waa nin markaan eego khashi ahaana malaha inanka habeenka iyo dee kana sheegayo Isagoo dab arkay inuu dabkii la miyir beelay, xusuusuu naar xusuustay. Ibnu Mascuudna waa la socday oo ilaa suxuurtii un uu soo miirsaday. Intaa Ibnu Mascuudna kolba waa dul fadhiya, salaada u kaca, dadku soo tukiya, haddana waa ku soo noqdaa isagoo intaas dee xaaladiisba ay tahay. Waa meel xadaadiinta meeshoodii bay soo mareen oo taas. Haddaba waa Rabiic ibnu Khusaym oo dee waxa inoogu filan manqabo hadalkaa Ibnu Mascuud: "Low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam la axabak." Taas weeye. Waa ninkan yuu soo siyaaranayaa, waa nin kaloo isaguna qiimo badan, caabid ah, caalim isagu ah, faqiiha, hiqana ah, waa atbaacu taabiciintan raggii ugu waaweynaa ah, malaa isagaaba Rabiica ka sii yar weyne, Calqamat bnu Qays Annakhaci, oo isna min kibaari asxaabi Ibni Mascuud weeye. Waa Ibni Mascuud raggii dee adigu raggii adigu asxaabtiisa raggii ugu waaweynaay. Waa ninka aan leeyahay qoyskanu ka tirsanaa Calqamahani Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays adeer rum uu yahay, waa Calqamat ibnu Qays. Aswad ibnu Yaziidna Cabdiraxmaan bay walaalayiinoo Calqame isaga Aswadku kaba weynaa. Bal wuxuu dhaha markii awowgii Qaystee malaa hooyadii uu guursanayay waaba roonaa, Aswad ibnu Yaziid baa kaba weynaa. Ibraahim ibnu Khacina waa u adeer. Nin kaloo Cabdiraxmaan ibnu Laswad la yidhahna waa jira. Waa qoyska aan leenahay waa ru'uus lcilmi waalcamal si uu Dahabi kaba cabiro. Haddaba Rabiic baa wuxuu u imanaya Calqamo maalinta Jumcaha. Waa ziyaarada dadka ahlucilmiga ahaa iyo ayse soo siyaaranayeen, dee ayse soo siyaaranayeen, waa dariiqa ay ku wada jiraanba isxusuusintii iyo kala faa'iidaysigii iyo mudaakaro. Faidaa lam akun, Cabdiraxmaan baa leh, haddaanan ahayn sabata meesha, oo ujeedada markaa Rabiic yimaado maalinta Jumca haddaanan joogin anugu, waa Cabdiraxmaan aanu joogin, arsaluu ilaya, cid ba ii soo diraya. Waa si ula fadhiisa isaguna umala mujaalisado, waa ka yarya iyaga yar, cid bay ii soo dirayeen, isaguna waa dadkii Ibnu Mascuud soo gaadhay. Fa jaa waa yimi Rabiic maratan, mar buu yimi, wuxuu imanayaa Calqama. Walastu habata, meeshaasna kumaan sugnayn oo maalintaa lamaan joogin, malaa lamana soo helin. Dee waa cid bay u soo dirayeen oo dee nicmadan Ilaahayna siiye, ruux kaa dheer iyo taasoo kale adoon cidba u dirin, dee zirigan yaraad garaacaysa aad kula xidhiidhi karto, waa dee nicmo subxaana watacaala ilahayna siiye. Waxaa la arkaa iyagu ruuxan dee aan kaba dheerayn xaafadii waa in cid loo diro oo la soo doondoonayo, taas bay ahayd iyaga xaaladoodii. Haddaba in waxa weeye cid buu markaa iisoo diray, maan joogino. Falaqiyani Calqamata, waa way fadhiisteen, waxay is yidhaaheen, way is yidhaaheen, way kala tegeen. Markaa dib buu ula kulmay Calqama Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Wa qaala lii, wuxuu igu yihi: "Alam tara, miyaanad ka warhayn, maa jaa bihi Rabiicu? Rabiic maanta wuxuu la yimi, Rabiic baa wax la yimi, war buu la yimi, miyaanad ogeyn wuxuu laba yimi?" Oo qaala wuxuu yihi, dee waa isaga wuxuu doonayaa bal hadal Rabiic yidhi inuu isaga u sheego, malaa uu yar qariibsaday Calqamana. Qaala Rabiic baa yidhi: "Alam tara, miyaanad arkaynoonad ogeynoo bal markaa, akhara maa kii ka u badan yadcu ay ducaysanayaan naasu dadku?" Macnaha ujeedadu halkan alam tara akhara maa yadcu, ay alam tara kasrata ducaai nnaasi weeye, dadka ducadoodan aad iyo aad u badan had iyo goor dadku ducaysanayaan, taa miyaanad arkayn? Iyo wamaa aqala ijaabatahum, iyo wamaa aqala macnaa iyo yarida ijaabatahum, ijaabadooda yartay, laqbadan ku hagaajisanaya, oo miyaanad arkayn ogeyn, alam taclam akhara maa kii ama badnidii yadcu ay ducaysanayaan annaasu dadku, iyo wamaa aqala, macnaha maxaa ka yari iyo yarida ijaabatahum, ijaabadoodu ay yar tahay. Oo wuxuu leeyahay Rabiic baa wuxuu leeyahay dadkii waa kuwan had iyo goor Ilaahay baryaya, haddana aqbalkii ducadaa laga aqbalayay waa yaryahay. Arrinkan buu leeyahay waa arrin la yaab leh, arrinkaa miyaanad arkahayn ama aanad laba yaabahaynba? Taas buu haddana uu fasiray isagu wuxuu u arko inay ducada ijaabadeedii dadka ka hor joogsatayoo wadalika arrinkuna waxa weeye ana Allaha Ilaahay caza wajal laa yaqbalu, ma aqbalayo, waa ducadii, ila naakhilata min adducaai, waa ta khaaliska ah, isaga u khaaliska ah ducadiisa. Ruuxa dee Ilaahay u tadarucaya, qalbi xaadire ku ducaysanaya, isagana ducadiisii u khaalis yeelaya, bal maalan kaas baa Ilaahay ka aqbalayaaye. Kii dee wax kale ay qalbigiisa ku jireen ama yaanu xataa ha lagu arkaba lahaanin be, laakiin aan dee qalbigiisu haafilka ahay uu laahiga ahay ducadan ba aanu uma jeedin, bal kacaynkaasa Ilaahay ducadii kama aqbalayo. Marka wuxuu kaba dhigay inaan dee ducadan waxaan loo celiyey in badan oo kamidana aan aqbalkeedii loo aragay ikhlaas la'aan inay tahay. Waxa Ilaahay aqbalayaana waa ducada khaaliska ah Ee ruuxu bal maalan Ilaahay uu baryayo, baahidiisii uu u daahirsanayo, niyadiisna ay tahay in Ilaahay dee aad wax kaga heshid uguna dhawaatin, ducadu waa cibaado, kacaynkaasa Ilaahay kaba aqbalaya, qalbigiisna uu xaadirka yahay. Hadalkaasuu yidhi oo eg imakayn Rabiic hadalkan isagaa wada yidhi, Calqamana uu ku yidhi, Cabdiraxmaanna markaa lama joogin. Calqama markaa markii dambe Cabdiraxmaan kulmeen arrinkan u sheegay, isagoo malaa isagiina dee xusuusnaya arrinkan una sheegaya, hadalkana uu yar qariibsaduu leeyay, miyaanad bal ka warayn, aanad ogeyn, macnaa waa nooc tacjiibna ay ku sugan tahay, bal arrinkan waa arrin la yaab leh uu sheegay ee taas miyaanad ogeyn buu leeyahay. Taasuu yihi isagu. Rabiic baa markaa lama jooge, Calqama odhanaya hadalkanna waa hadal Rabiic. Marka horena hadalkan ah alam tara akhara maa yadcu nnaasu wamaa aqala ijaabatahum iyo arrinkan ah wadalika ana Allaha caza wajala laa yaqbalu ila naakhilata min adducaa, intuba Rabiic ibnu Khusaym oo hadalkii uu Calqama kuba yidhi. Markii dambuu intii ugu soo celiyey isagoo dee cibaarada hore ka cabiray alam tara maa jaa bihi Rabiico, nooc tacjiib ay ku sugantuu leeyahy, waa arrin la yaab leh arrinkan uu sheegay oo dee yar uu qariibsadayna, taasuu yidhi. Qultu waxaan idhi, Cabdiraxmaan ibn Yaziid baa odhanaya, awalaysa qad qaala dalika Cabdullaahi? Oo Cabdillahi bni Mascuud miyaanu hadalkan oo kale odhan ama arrinkaa miyaanu odhan? Malaa waa iska iloobay markaa Calqama inuu Cabdillahi bni Mascuud yihi, intuba waa min kibaari asxaabi Ibni Mascuud baan idhi. Marka hadalkan in Cabdillahi bni Mascuud laga maqlay baa malaa isaga markaa aanu xusuusnayn. Cabdiraxmaan ibni Yaziidna bal hadalkaas waa xusuusnaa, markaasuu ku yidhi oo miyaanu odhan hadalkaas Cabdullaahi, waa Cabdullahi bni Mascuudi. Qaala wuxuu yidhi markaa Calqama, wamaa qaala Cabdullaahi, muxuu yidhi? Qaala Cabdiraxmaan baa yidhi, qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi, laa yasmacu llahu, Ilaahay ma aqbalayo ducada, kama aqbalayo, ma maqlayo, ma aqbalayo wey. Samica allahu liman xamida, taqabal allahu liman xamidahu, min musamicin, mid isagu maqashiinaya ducadiisan cid kale. Macnaa wuxuu la imanayaaba ha lagu maqlayo, ha lagu arkayo, ina dee Ilaahay baryaysood Ilaahay xusayso, halkaa ha lagu qaato addoon tadaruc badan inuu yahay oo addoon dee tadaruc badan ah in ha lagu qaatin arrintiisu ay tahay musamicin. Walaa min muraa'in, mid dadka istustusayo oo waxaan uu laba imanayaba ee daacadii ama cibaadadii iyo ducadii ay kaba mid tahay isku tustusaya. Walaa laacib, taas Ilaahay kama aqbalayo. Walaa laacibin ku ciyaaraya. Waa taan lahaynba xadiis baa dee kuba yimi, oo ama xadiidku waa xadiis nooba suganba, idcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaan min qalbin gaafilin laahin. Waa tan laacibkanu sheeg, qalbi marka horeba haafila ka shuqloonba waxaan uu leeyahay, isagoo hadda ruuxu ducaysanaya qalbigiisi meel kaluu ka sheekaysanaya, waadi kaluu kuba jira, kacaynkaasa Ilaahay ducadii kama aqbalayo. Idinkoo yaqiinsan Rabbi inuu idinka aqbalayo, qalbigiinu xaadir yahay, ilxaaxa inoo dambeeya iyo jasmigaa laba imanaya arrinkaa ducaysa, Ilahayna markaa idinkaba aqbali. Haddaba Cabdullaahi baa yidhi buu laa yasmacu llahu min musamicin, waa mid maqashiinaya ducadiisan, ducadan buu cid kale maqashiinaya. Walaa min muraa'in, ku isagu istustus ula imanaya dee cibaadadkii iyo ducadii ay kaba mid ahayd. Walaa laacibin ku ciyaaraya ama haafila ama laahiya, Ilaahay kama aqbalayo. Ilaa daacin daca oo yahbutu min qalbihi, macnaa ilaa daacin oo Ilaahay kama aqbalayo ilaa daacin ku daaciyo uun mooye ducadii, kaasoo dacaa ducaystay, yuhabitu isagoo sugaya oo min qalbi qalbigiisa xaggii ducadan kaba sugayo, macna isagoo dee Ilaahay uun ducadan isagii wax weydiisanaya una tadarucaya u khaalis yeelaya, kaas mooyaane mid kale Ilaahay ducadii kama aqbalayo. Kolley lafdigana yuhabitu min qalbi waa saitaala, nusqooyinka qaar baan arkay yardee electroniga ilaa daacin dacaa bisatin min qalbihi inay halkan ku sugantahay, laakiin dee nusqooyinkii makhduudaadka ma hayno oo waxba kama jasminayno. Duco daaci ducaystay bisabtin waa sugnaansho min qalbihi, oo macnuu laakiin waa macno inoo daahiro dee ruuxa Ilaahay u khaalis yeelayay ducadii, qalbigaa xaadirkaa ku ducaysan, yaqiinsan Ilaahay inuu kaba aqbalayo, kaas baa Ilaahay kaba aqbalayaaye. Kii isagu muraa'iga ama musamica ahaa ama laacibkiiyo laahiga ahaa ducadiisi Ilaahay ma aqbalayo. Ilaa daacin dacaa yuhabitu isagoo sugaya min qalbihi. Tarkiibkaad moodaa qalaq inuu ku yar sugay xagga marka la eego taas.
Lafdiga aan dee ka soo naqlinaya nuskhadaasna waaba lafdi ka dhowaan lahaa haddii dee bal imaka waanan jasminahayn oo nuskadii dee kol haddaan waxyaalihii usuushahayd aynaan hayn imaka ma jasmin karo ilaa daacin dacaa bisabtin min qalbi. Haddii la yidhahdo ilaa daacin dacaa yuhabitu ama dee waxa weeyaan yuhbitu min qalbihi, huwa isagoo sugaya ducada qalbiga xaggiiyo, macnaa yukhlisu min qalbihi oo duco khaalisa waa naaqilada ducaa ku ducaysay mid kale ilahay kama aqbalayo. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibn Yaziid baa odhanaya fadakara Calqamatu, Calqama xusuustay markaa dakara uu xusuustay weeye imaka macnaa tadakara Calqama hadalkaa Ibnu Mascuud xusuustay. Markaasuu qaala yihi nacam ha waan ogahay, waan gartay inuu Cabdullaahi yihi dee hadalkaa Rabiicna wuxuu ka dhuxul qaatay ama ka dhaqaaqayba hadalkaa uu yihi Ibnu Mascuud wixii uu kaba maqlo sheekhiisa ahaa, kuwan kalena sheekha uba ahaa. Bal markaa taas bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa xusuusiyey oo Calqamo xusuusiyey, Calqamo arrinkaa qariibsaday inuu Ibnu Mascuud hadalkiiba ahaa. Dee hadalkaa Ibnu Mascuudna kolley waa macnahaan soo sheegnay axaadiis aan barhkood tilmaanay ayaa asaas u ah. Baabun liyaczim ha gooyo shaksigu, ha jasmiya adducaaa baryada, fa ina Allaha ilaahay laa mukriha lahu, wax isaga qasbaa uma sugnaanin Ilaahay. Oo macnaha waa maxay casmigu? Markuu xadiidka inooguma imane ruuxu Ilaahay baryayo, horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bixiyo oo isaga agtiisa ku weyni ma jirto. Ruuxu markaa inaanu waxaan malaa heli maysid Ilaahay kuma sinayo inaanu odhan waa mid. Inuu ducadii jasmiyo waa taa aynu soo mar ama dee yaqiinsan yahay in Ilaahay ka aqbalayana waa mid. Hana gooyo oo isagoo ilxaax iyo ku celcelin badan laba imanaya yaanu mashiico iyo waxba ku xidhin ee ha gooyo Ilaahay waxaanu ka dalbayo ilaahu waxaa isi haba yidhaaho ee mashiico yaanu raacinin. Xadiidkana intaa wixii dhaafsanay nooguma iman, waayo fa in Allaha laa mukriha lowna waa laftiga xadiidka inoo soo socda. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazimin can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Moxamed ibn Cubaydillaahi ibni Moxamed ibni Zayd Almadani waa nin waxaa la yidhi aalu Cusmaan buu mawlihiisaba ahaye, waa nin hiqa oo atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggii ugu waaweynaa kaba midoo dee sheekha Bukhaariba weeye. Ama Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim iyo Calaa ibn Cabdiraxmaan iyo aabihii Cabdiraxmaan ibn Yacquub iyo intuba oo kitaabka intiisii hore waan ku soo aragnay. Wuxuu yihi haddaba Abu Hureyra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala idaa dacaa hadduu baryo axadukum axadkiin, macnaa Ilaahay baryo weeye, falaa yaquulu ma odrhanayo. Kollay dee lafdiga aniga sidaa ii taalo ficilkiibaa rafcisan, laadii waa naafiye, macnuhu waa macno nahyi weeye halkan oo falaa yaqul yaanu odrhanin in shita ilaahow haddaad doonto waxaa isii, macnaa allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamnii in shita, sida lafdiga saxiixaba ilaahow ii dembi dhaaf haddaad doonto, ilaahow ii naxariisa haddaad doonto, taa yaanu odhan. Waliyaczim ha gooyo weeye oo ha jasmiyo almas'alata baryadan uu Ilaahay baryayo ha gooyo iyo waxaanu weydiisanayo. Waliyucadim ha weyneeyo alraqbata, waa tadarucan iyo raqbadan iyo wax ka doonka Ilahay wax ka doonayo, waayo fa in Allaha Ilaahay laa yacdumu caleyhi shayan, wuxuu bixiyey in kastaba haba weynaado wax isaga ku weynaanayo ku cuslaanaya ma jirto. Ee macnaha ducadiisii isagoo qalbiguna uu xaadir yahay, khaashic yahay, Ilaahay ina uu daraaddii uu laba imanayo, ha jasmiyo, ha gooyo, hana weyneeyo raqbadii iyo wixii Ilaahay weydiisanayo, waayo wax Ilaahay kuba weyne maba jirto. Shaygaasoo acdaahu uu bixiye uu siiyey. Bal lafti kale inoo dambeeya ama xadiid kale. Xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata can Cabdilcaziiz bni Suhaybi can Anasin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu baryo oo uu ducaysto, falyaczimtu, yaczimtu waa ha jasmiye weeyaan oo ha gooyo isagoo ku xeel dheeraanaya ilxaaxinaya in Allaha yuxibu lmulixiina fi ducaa, fi lducaai ducadii. Walaa yaqul yaanu odhanin allahuma ilaahay in shita haddaad doontid fa acdinii isi, fa ina Allaha Ilaahay laa mustakriha lahu, cid qasbaysa. Waa lafdigii mukriha iyo mustakriha ee tarjamada uu dhigtay iyo kani waa isla miduun. Wax Ilaahay waxaan dee ku qasbaya oo ku dirqeeya inuu umuurtan iyo waxaan bixiyo ruuxan waxaan siiya ma jirto ayaan odhan. Marka bal adigu waxa weeyaan imaka halkan oo baabku waa ta aan soo sheegno ducadii Ee si Ilaahay ugaba aqbalo waa ducada isagoo yaqiinsan ijaabadii uu jasminayu goynayo ha gooyo, yaanu mashii'a ku xidhin oo yaanu odhanin Ilaahu haddaad doonto ii naxariiso, haddaad doonto waxaa isiib. Sababtuna waxa weeyaan cibaaradan mashiicado halkan laguma xidhaa waxay tilmaamaysaa ruuxani si wuxuu ka maarmayo, dee waxa weeyaan mas'aladan uu dalbayo iyo ciddan uu kaba dalbayaba aanu hadduu doono uu ka maarmi karo. Waxaan wuxuu ka maarmi karaa inay tahay cidda uu wax weydiisanaya waa Ilaahay uu kaba maarmi karay, taasi tilmaamaysaa cibaaradan. Haddaad doonto de haddaad doontana iskaba haysa weeyaan. Macnaa waxaan anigu markaa si waxaan uba baahnayn waxaan uu weydiisanaya ciddii weydiisanaya, dee taasna maba jirto, waa mid. Arrin kalena waxa weeyaan cidda lagu yidhaaho dee haddaad doonaysa waxaa sameey oo kale, waa cid dee laba qasbi karo, dee haddaanad samayn waa lagugu dirqii doonaayo ama xoog baa lagaga qaaday ama taasaa meeshii imanayso. Bal maalan taasna labada macnoba culimadu way ishaareen inay arrinkani tilmaamayo si wuxuu waxaan ka maarmi karo oona ubaba baahnayn, oo ama su'aasha ha noqoto ama almadluuba minhu, waa wixii uu doonaya almadluub iyo almadluuba minhu way tilmaamaysaa. Arrin kalena cidda dee bal maalan cibaarada laga cabiri karee dee haddaad doonto waxaa samee, haddaan doonina haba samayni weeye, dee ama waaba waa cid la dirqii karo waxaan lagu xambaari karo cid kaleo ka xoog badan ay jirto. Ee umuurahaas midna maba jiro ee ruuxu ha gooyo oo su'aashiisi iyo baryadiisii ha jasmiyo isagoo ku celcelinayaba badsanaya yaqiinsanaya Ilahay inuu ka aqbalayo, markaasaa Ilahay kaba aqbalaya. Ama tan oo kale dee umuurahaasaa kuba sugan baan ihi. Gees kalena wixii uu Ilaahay weydiisanayey waxba yaani la weynaan oon is odhan mala waxaan ma helaysido waxan waa badan iyo taas. Ilahay agtiisa subxaana watacaala wuxuu bixiyo ku weynaanaya ma jirto, wax kastaaba agtiisa waa wax yar oo fududba raqbadiina haba weyneeyo iyo weydiisiga Ilaahay weydiisanayay. Baabu rafci laydi fi ducaa kolley bal kalaamyo meelaha yar ishkaal kale ayaa inagu yar dheeraaday maanta, baabkuna uu yar dheer yahay, halkan baan ku yardayna. Wallah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.